Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Akhbaaraadka qodobada xilligan baahintan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah garaadadii beesha Dhulmahato oo ku kala tegay shirar xooggan oo kaga socday magaalada Laascaanood, hogaamiye Firdhiyo oo amare xooggan bixiyey iyo khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex taagan dhinacyada gudaha magaaladaasi ku jiray. Wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo howlgal culus kaga dhawaaqday jidaha dagaalka gobolkaas iyo Puntland oo mar kale dhigaysa dabino culus oo beesha lagu ridayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee qodobada iyo kuwo kale goortan ayaanu weri doonaa, u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbogana YouTube ee Dalmar News. Hel warar iyo warbixino aynu goorkasta baahintooda halkan aynu ku ambaqaadna aan ku bilowno. Inta badanba garaadadii beesha Dhulmahante ayaa maalmihii dambe shirar xoogan kaga socdeen gudaha magaalada Laascanood, taas oo ay kaga arrisanayeen arrimaha la xiriira burburka maamulka SSC oo dabino xoogan ay Puntland u dhigta sidii meesha looga saari lahaa. Garaadada oo qaybtoodba markii hore ee Puntland dib loo asaasayay mar kale ee doorashadii dhowaan dhacday ku dhiiraday inay xildhibaana saxiixaan 17 xildhibaan madaxweyne ku-xigeen ay deegaanadaasi ka heleen oo beesha markii hore ay iska diida maadaama maamul gaara ay doonaysay, ayaa shaaca ka qaaday in xaaladan ay hubitay la-aanta iyaka lugaha u geliyeen deegaankaasi. Xiisadda ayaa salka ku haysa arrimaha la xiriira ismaandhaafka beelaha Dhulmahante oo xilligan ku kala dhiiranaya inay Somaliland iyo Puntland ay si toos u kala hoos tagaan. Muranka ugu badanna waa cidda sida tooska gacanta ugu dhigaysa magaalada Laascaanood maadaama Khaatumo aysan sii shaqayn karin. Garaadadii beesha Dhulmahante ayaa ku kala kacay shirar xooggan oo kaga socda gudaha Laascaanood, sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaala oo goobjoog ka ah shirarkan. Sababaha ugu waaweyn waa inay isku maandhaafeen dhinacyadan qaabka loo wajahayay iyo marxaladaha adag sidii looga dabaanla lahaa qancinta bulshada deegaanadaas oo xilligan xusulduub ugu jira sida ay maamul gaara u yeelan lahaayeen maadaama uu dhiig badan ku daata deegaanka, balse khiyaanadu uu dhigay Siciid Deni si toosay u hirgashay. Garaadada ayaa markan waxa ay ku kala andacoonayaan inay Laascaanood ay noqonayso goob ay xukunta Somaliland, halka kuwo kalena ay hoosta ka xariiqeen inay Puntland si toosa lagu gacangelinayo maadaama aysan shaqayn karin SSC sida muuqato oo loo dhigay jilaafooyin siyaasadeed oo adag. Garaadada beeshan ayaa mar kale waxaa soo kala dhex gala madmadow iyo siyaasadeed oo culus, lama oga halka ay ku dambay doonta, balse shirarkii Laascaanood ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday inta badan. Sababaha ugu waaweynna waa in markii hore dhinacyadan loo dhiga dabin siyaasadeed oo xooggan oo sabab u ahayd ka qayb noqoshada mar kale doorashadii cusbeed ee dhowaan ka dhacda Puntland ee beeshaasi, taas oo mar kale meesha ka saaraysa SSC waxaa lagu magacdaray maadaama Puntland iyo Somalilandba ay mas-uuliyiin deegaanka matala ku leeyihiin. Dowladda Soomaaliya ayaana qalinka ku doogtay inay si degdega SSC albaabada loo isugu dhufan doono maadaama go-aanadii iyo markii kale abaabulkii hore u qaateen dhinacyadan ay ka dhabay waayeen, saddex matalaadna aysan yeelan doonin oo midda federaalka u dheer tahay dadka deegaanadaasi. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka waxay ku warramaysaa in xiisadii khilaafka xooggan ee beelahan ka dhex jira ay meeshii ugu adkeyd gaartay. Sababaha ugu waaweyna mar kale waa garaadada eedeymo culus lagala duldhacay. Fadhiyo ay dhinacyadan isugu yimaadeen mar kalena ay ku jaangoonayeen xaaladaha guud ee deegaanka, arrimaha Laascaanood ka soo cusboonaaday, ciidamada oo qaybtood jiidihii isaga soo baxay sidii xal looga gaari lahaa iyagana mar kale ku kala irdhoobeen maadaama shakhsiyaadka qaarkood dhaqaalo dheeraada ay ka qaateen Siciid Deni oo doonayo Laascaanood inuu gacanta si toosa ugu dhigo. Qorshaha Puntland ee doonista gobolka Sool waa mid ay horey dhaqaalo badan ugu bixisay burburintii nabaddii ka jirta deegaanka, mar kalena abaabusho kooxihii nabadiidkaha ee deegaanka markii horeba Somaliland ay ku eedeysay inay ka dagaalamayaan. Guud ahaan xiisadda beelaha Dhulmahanta si gaar isimada ugu sarreeyo huwantii gobolkaas dagaalka kaga jirta ayaa mar kale khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex taagan yahay. Ilaa iyo haddana ma jirto go-aano ay ku midaysan yihiin oo ay ku wajahayaan ayaha dambe ee maamulka deegaankaasi laga aasaasay oo istiraajiyaal culus loo dhigay. Dhanka kale, hogaamiyaha Firdhiye oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa diyaarsaday ciidamo dheeraada maadaama dhankiisa qorshe culus loo dejiyey. Firdhiye iyo Siciid Deni oo si weyn isku haya ayaa shaaca ka qaadanaysan Laascaanood xukumi doonin maamul goboleedka Puntland, haddii la waayana maamul SSC ah inay Somaliland si toosa dadka ay ula midoobayaan. Saddex qodob ayuu u sababeeyey Firdhiye oo tan ugu horreysa ay tahay inuu Siciid Deni uu xilligan guud ahaanba diidan yahay in beelaha Dhulmahanta ay wax u gaara yeeshaan, doonayaan in awoodda Majeerteen ay deegaanka ka shaqayso. Waa tan labaadee in deegaanka naft iyo maal lagu huray ay Puntland doonaysa in shacabka deegaanka dhiigooda ku daata iyaka u xoreeyeen oo si ku amartaaglayn ahna u xukunto. Midda saddexaad ayaa inay Somaliland wax weyn bulshada kala dhexaysa maalgashi xooggan deegaanka ku samaysay, mar kalena ay ku wajahay duulaano ay dib ugu soo celinaysa xaduudihii laga saaray. Taas haddii la isbarbar dhigana ay Somaliland mar kale u dooranayaan inaysan wajahin khasaare kale oo naf iyo maal leh.
Guud ahaan gobolka iyo mar kale waxaa ka taagan xiisado culus oo sababi kara gacanka hadallo xoogan oo dhinacyadan dhex maro. Doodaha ku gadaamanna wayna ilaa iyo hadda xal laga gaarin arrimaha gobolka. Si kastaba ha ahaatee, marba marka ka dambeysa waxaa xoogeysanaya ismaandhaafka dhinacyadan ka dhex jiro, taas oon la ogeyn halka ay ku dambay doonto. Maamulkii SSC waxaa loo dhiga dabino culus iyo shirqoollo wax lagu yeeri karo oo dhinacyo kala duwan ay mar kale ku majaxaabiyeen, sababna u noqotay in dhaqaalo dheeraad ay shakhsiyaad ku qaateen, iyadoo shacabka mar kale sida xaqiiqda ah la tusay. Guud ahaanba khilaafka dhismada dhaqanka ee beelahaasi ka dhex taagan, go-aanka Firdhiye uu qaato oo ciidamada Puntland iyo Siciidani amaradiisa uusan deegaanka kaga shaqayn karin ayaa ah waxa ugu badan ee xilligan dhinacyadan isku mari la'yihiin oo la ogeyn halka ay ku dambay doonto. Si kastaba ha ahaatee, beelihii Harti ee markii horeba dagaalka midaysan kaga jira gobolkaas ayaa khilaaf aada u xoogan uu ka dhex taagan yahay. Somalilandna waxay ka dhex aragtaa fursado waaweyn oo mar kale ay dib ugu hanan karto dhammaanba deegaanadii kala gedisanaa ee horey ay dagaalka ugula gashay dhinacyadaasi. Qaybihii dhexe shabakada wararka ee Dalmar News ayaad la socotay magana YouTube. Haddii aad ku cusubtaha ku biir, subscribe ka saare janaalkeena, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta baahintooda halkan aynu ku amba qaadno. Markaana Somaliland ayaa jeedaha dagaalka gobolka Sool waxay kaga dhawaaqday mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa ee militari, hoostana ka xariiqeen saraakiisha ciidamada hogaaminaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarayo halka ay bartilmaameysanayso Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa dabaabaad kuubka noocyadiisa kala duwan wata ayaa deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeye gaaray, waxayna tiigsan doonaan goob kasta oo fadhi u ah dhinacyadan. Waxay shaaca ka qaaday in si degdega loo soo celi doono xadka iyo xaduudahooda, islamarkaana ay ka miro dhali doonaan in laga dulqaado culayska shacabka Sool ay dareemayaan maalmihii dambe iyo hardanka dhinacyada xilligan khilaafka baahsan uu ka dhex taagan yahay dhexdooda, taas oo saameyn mar kale nololeed bulshada ku yeelanaysa. Balse Somaliland ay go'aansatay in howlgal militari guud ahaanba dhinacyadan lagu soo gabagabeeyo. Taliyayaasha ciidamada ugu sarreeya oo qeybo ka mid ah ayaa gaaray gobolka Sool, waxaana ciidamada loo jahay doonaa saddex ag oo Sanaag, Sool iyo Cayn ka kala tirsan. Tan ayaa ka dhigan inay mar kale ciidamada ay ku guuleystaan qabashada dhowr xarumood iyo fadhiyo ay markii hore huwanta ay ku sugnaayeen si dagaal la-aana, maadaama dhinacyadan gadoodyo ay sameeyeen maalmihii dambe ay baneeyeen agag badan. Saninka, Guumeys iyo deegaanada kale ee duleedka ka ah magaalada Buuhoodle ayaa u suurto gashay inay Somaliland gacantooda galaan. Taasina waa qorshe militari oo jamhuuriyadda ay gudaha ugu geli doonto magaalooyinka waaweyn ee gabaadka dhinacyadan u tahay. Somaliland oo ka duuleysa guud ahaanba qabashada gobolkaas ayaa mar kale waxa ay dejinaysaa istaraatiijiyadda militari kuwa ugu cuslaa oo ay ku tiigsanaysa xadka iyo xaduudaheeda sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidamada ayaa amaamiirka madambeysa lagu siiya gaaritaanka Tukaraq iyo Caday iyo dhammaanba deegaanadii kale ee gobolka Bari ee Sool, halka oo ay ciidamada si degdega ku gaari doonaan iyadoo cagta la marinayo fadhiyadii iyo talisyadii huwanta markii hore gabaadka u ahaa. Si kastaba ha haatee, howlgalka militari ee Somaliland mar kale ay dib boorka uga jaftay ayaa aada u xoogeystay. Qorshuhu qarankana waa gaaritaanka halka bartilmaameed kuwa oo duleedka Garowe ah, tilaabo adag iyadoo laga qaadayo dhammaanba nabadiidkii deegaanadaasi ku sugnaa. Warinta akhbaaraadka shabakada xilligan Dalmar News waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadada khiyaaray. Warkan mid lamid inta dib ka kulmi doonana, nabadgelyo.